Taas looga dhigo wax sharci ah loona xalaaleeyo dhiibista Cabdikariin Qalbi Dhagax, golihii wasiirada ayaa la shiriyey, waxaana la yidhi Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya, ONLF, ayaaba argagixiso ah. Kadar oo dibi dhal ayaa ka dhacday. Runtii mushkiladihii ugu waaweynaa ee taliskii Farmaajo sameeyey ayay arrintaasi qayb ka ahayd. In urur xorriyad u dirir ah oo Soomaali ah sidaas fudud loo dhibaateeyo, khiyaano qaran ayay ahayd. Laakiin Farmaajo taageero ayuu ka haystay dad badan oo aan caqligooda howlgelin, balse si 258 caadifadaysan u taageersanaa. Ma jirin wax wadaniyad, Soomaalinimo iyo halgan ah oo ay tixgelinayeen kooxda talada dalka haysay, sidaas oo ay tahayna waxay sheeganayeen in ay wadaniyiin dalka jecel yihiin. Markii la weydiiyey maxaa idinku dhacay, aaway wadaniyadii iyo nacaybkii Itoobiya ee aad xilligii doorashada ku ololeynayseen? Waxa ay ku doodeen in Itoobiya ay isbeddeshay oo siyaasaddeedii furfurtay. Laakiin doodaas waxba kama jirin, sababtoo ah marka ay Qalbi Dhagax dhiibayeen Itoobiya waxaa ka talinayay nidaamkii Tigreega ee Hailemariam Desalegn madaxda ka ahaa. Isbeddelka Itoobiya wuxuu ahaa dhiibistii Qalbi Dhagax kadib ee xukunka la wareegay Abiy Axmed. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ku dhiiraday ka hadalka arrinka Qalbi Dhagax, weliba waxaan ahaa siyaasigii ugu horreeyey ee inta soo istaagay arrinkaas si toos ah uga hor yimid. Dad badan oo asxaab, ehel iyo taageerayaal isugu jira ayaa igu yidhi, war Cabdiraxmaan, ma dowladda Itoobiya ayaad isu dhigaysaa, miyaadan siyaasadda rajo ka lahayn? Waxaan ugu jawaabay, waxaani waa mabda, in aan kursi helo iyo in aanan helin kuma xirna mowqifkayga in aan caddeeyo. Qoraal ayaan ka soo saaray aan ku leeyahay, tallaabada dowladdu qaaday waa dulmi iyo gaboodfal. Waxaa la yaab lahayd in dhammaan madaxdii dowlad goboleedyada oo weliba intooda badan ay Farmaajo ishayeen iyo raggii kale ee xilka madaxweynaha Farmaajo kaga guulaystay cid ku dhiirata laga waayey. Waxaan qoraalkayga ku sheegay in ay la mid tahay in siyaasi reer Bakistan uu ku dhiirado in uu argagixiso ku sheego dadka xaq u dirirka ah ee reer Kashmiir, ama siyaasi Carbeed uu ururada xaq u dirirka ah ee reer Falastiin uu argagixiso ku sheego. Waa khad cas iyo xuduudaha aan laga tallaabi karin. 259 haddii ay Farmaajo iyo raggiisa la socon lahaayeen siyaasadda Geeska Afrika, isbeddelka Itoobiya ka socda iyo in aan maalmaha u haray nidaamka Tigreegu ay gabaabsi yihiin, Qalbi Dhagax ma aysan dhiibeen, sababtoo ah si weyn ayay uga shalaayeen. Madaxdu waa in ay mar kasta tala ku nool noqotaa, raadiyaana dad khibrad leh oo la socda, ogaalna u leh dhacdooyinka iyo isbeddelada siyaasadeed ee ka dhacaya gobolka, gaar ahaan dowladaha deriska ah iyo adduunkaba, si aysan godkaa la mid ah ugu dhicin. Haddii ay la tashan lahaayeen dadka la socda xaaladda Itoobiya, dowladaha ku lugta leh, isbeddelada ka socda, meelaha la kala taagan yahay iyo sababta loo qoonsaday nidaamka Tigreega, waxay heli lahaayeen talo fiican. Ama ugu yaraan haddii mucaaradka iyo dadka xukunkooda ka baxsan ay la tashan lahaayeen, waxay heli lahaayeen talo iyo mas'uuliyad lala qaado. Muwaadin hoygiisa lagu soo weeraray waxay ahayd 17.2017. Habeenkaa waxaan qol hoose oo fadhi Carbeed yaallay ku fadhinay dhowr ruux, markaa kala tegi rabay maadaama uu wakhtigu ahaa xilli dambe. Laakiin waxaa si lama filaan ah noogu soo galay Xildhibaan Cabdifitaax Geesay iyo Saadaad Cali Caliyow oo haatan xildhibaan federaal iyo wasiiru dowle arrimaha gudaha oo wada socda. Sheekadii siyaasadda ayaan sii wadnay oo waxaa laga wada sheekaynayay shir saxaafadeed uu maalintaa gelinkeeda hore qabtay xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir, taasoo uu ku sheegay in ay jiraan xildhibaano iyo siyaasiyiin qarandumis ah. Waxaa markaa muddo 15 ilaa 20 daqiiqo ah naga sii maqan oo kulan aan rasmi ahayni noo dhammaaday Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Sheekada la isu wada keenay waxay u badnayd shirkii jaraa'id ee uu xeer ilaaliyahu qabtay. Dabcan cid weliba way ogeyd in xeer ilaaliyuhu uusan hawshaas iskiis u maagin, sababtoo ah ma jirin wax tillaabooyin shirkiisa 260 saxafi ka horreeyey oo uu horay u qaaday. Xildhibaanada uu magacaabay oo kale ahaa Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye midkoodna lama kulmin, marna baaritaan la xiriira dacwada uu soo oogay uguma imaanin. Weliba wuu ogaa in ay yihiin xildhibaano xasaanad leh. Inkastoo uusan magacayga xusin, haddana dadka ii imaanayay inta badan waxay noo sheegayeen warka magaalada yaallana u badnaa in aan siyaasiyiinta uu xeer ilaaliyaha magacdhabayo ka mid ahay. Waa dhab in aan annaga xildhibaano badan oo ay hormuud u yihiin labada xildhibaan iyo siyaasiyiin kale aan ku howlanayn mooshin xilka lagaga qaadayo madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mooshinka xilligaa ka waday madaxweyne Farmaajo waxay isku raacsanayeen in uu halis ku yahay geedisocodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Xogta iyo xanta siyaasadeed ka sakow waxaa si weyn u soo muuqanayay habdhaqanka iyo fikirka Farmaajo iyo ragga isaga ku dhowdhowi ka qabaan dowladnimada la doonayo in dalka loo dhiso. 10 daqiiqo ka hor inta aysan xabaddu bilaaban ayaa waxaa nagu soo biiray Maxamed Cadow, markaa agaasime ka ahaa wax ka tirsan wasaaradda caafimaadka, iyo Mukhtaar Gambo. Waxay noo sheegeen ciidan fara badan ay aagga dhan xireen, lana sheegayo in magaalada oo idili ay xiran tahay. Ma jirin dhiilo laga qaaday arrinkaas, waxaa loo qaatay howlgalladii baacsiga iyo ku raadjooga Al-Shabaab ee hay-adda sirdoonka qaranka xaafadaha ka samayso. Aniga, Xildhibaan Cabdifitaax Geesay, Sayid Cali, Cadow iyo Gambo oo sheekadii ciidanka jidadka la soo dhoobay wadna ayaa waxaa soo galay Cabdinaasir Geele Cilmi Dhurwaa. Cabdinaasir hortii waxaa naga tegay Shadoor Xaaji iyo Saadaad Caliyow. Sidoo kale ayuu Cabdinaasir dareen ka muujiyey ciidanka jidadka dhooban, isagoo weli tilmaamo ka bixinaya ciidanka, shakina muujinaya ayaa mar qura waxaa bilowday 261 daryankii rasaasta, qof weliba guriga ayuu meel ka galay. Intii aan kusii cararayay halkii aan ku gaban lahaa ayaa xabad derbi kusoo dhacday gacanta midigtiga dhacday. Dhiig ayaa kala joogsan waayey. Markii dambe shaatigii aan xirnaa ayaan isaga duubay. Waxaa qol sare isna hurdayey Cabdisalaam Yuusuf Guuleed Daljir oo muddo 5 sannadood ah ahaa taliye ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda. Xabadda oo socotay ku dhowaad 20 daqiiqo ayaa inta aysan bilaaban waxaa ilinka kore ee guriga soo gaaracay ninkii ciidanka watay Saadaq Cumar Xasan John oo markaa ahaa taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Banaadir. Saadaq wuxuu horay u soo wacay Urur Gamuure oo ka mid ahaa ilaalada gaarka ah, wuxuuna u sheegay in uu iisida qoraal fariin ah. Urur wax dhiilo ah isma gelin, si tartiib ah ayuu ilinka uga furay, laakiin nasiib darro laad ayuu bogga kaga dhuftay, isla markiina afar wiil oo dubnad ciyaarayay oo ilaalada ka mid ahaa ayay madaxa ka toogteen. Waxay sidoo kale markiiba toogteen wiil dusha sare saarnaa oo koolba waardiye ahaa. Wiilashii kale ee xilligaa qaarkood hurdayeen, qaarna howlo kale haysteen way kala carareen, nin walba meel uu isku qariyo ayuu galay. Waxaa hoyga nagu dhegan deganaa Sakariye Ismaaciil oo ka tirsan hay-adda NISA, kana mid ahaa raggii kasoo goostay ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wiil ilaalada Sakariye ka mid ah ayaa xoogaa israasaasayn ah dhex martay isaga iyo ciidankii weerarka soo qaaday, laakiin muddo kooban kadib wuxuu isagoo dhaawac ah ka degay sandaqadii sare ee uu waardiyaha ka hayay ee koolba waardiyaha ahayd. Wiilashii wejigaa xirnaa koodii taliyaha u muuqday ayaa farta igu soo fiiqay, adigu kaalay ayuu yidhi, wuxuuna isdaba dhigay dhaar, goodin iyo aflagaado intii uu af Soomaaliga ka yaqaanay. Wuxuu haystaa bambo tan gacanta laga tuuro ah. Wuxuu ku celcelinayay, qaran dumis ayaa tahay, qarankeena ayaad duminaysaa, madaxdeenna ayaad maalin walba wax ka sheegaysaa, adigoo khaayin ah, walaahi in aan isku kaa qarxiyo ayay ahayd. Afkayga uma kala qaadin. Wuu isoo kaxeeyey. Wuxuuna i saaray baabuur Cabdibile dul bannaan. Markii aan sii baxayay ayay ishaydu qabatay Saadaq John, koofii madaxa ku qarsanaya, kana dhuumanaya in ishaydu qabato. Baabuurkii ayay markiiba dhaqaajiyeen. Ilaa iyo 20 daqiiqo markii uu socday ayay joojiyeen. Kii taliyaha ahaa ayaa ka degtay gaariga. Taleefan ayuu ku hadlay. Gaarigii ayuu dib ugu soo noqday, waana dhaqaaqnay ilaa aan ka tagnay xarunta nabad sugidda ee Habar Khadiijo. Wiilashii shanta ahaa waxay igu wareejiyeen sargaalkii xarunta madaxda ka ahaa xilligaas oo hurdo laga soo kiciyey. Waxaa la ii keenay wiil dhallinyaro ah oo kalkaaliye caafimaad in uu yahay ii sheegay, wuxuu iga dhayay gacantii dhaawac ahayd, wuxuuna iiga xiray faashad. Wuxuu damcay in uu i duro, waxaan ku idhi xanuun ima hayo, umana baahru cirbad, laakiin wuxuu si edeb leh yidhi waa laga maarmaan mas-uul in cirbadda lagugu dhufto. Wiilasha shanta ahaa mid ka mid ah ayaa i weydiiyey, adeer maxaad 263 ahayd? Ima garanaysid miyaa ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi maya. Intaas markii aan isdhaafsannay ayaa kii taliyaha u ahaa oo taleefanno ku hadlayay qolka soo galay. Askarigii ayuu ku yidhi yaa la hadal ku yidhi qaanka. Sawir ayuu moobaylkiisa iiga qaaday wuuna baxay, wiilashiina horay ayay u raaceen. Waxaan isku soo harnay Muxiyadiin Warbac oo ah taliyihii xarunta. Si degan ayuu iila hadlay, mudane waxba kaa hallaabi mayaan ayuu igu yidhi isagoo aad u naxsan. Maalin dambe ayuu ii sheegay in markii hurdada laga soo kiciyey loo sheegay in qof weyn oo muhiim ah lasoo qabtay, jidkana uu ku soo jiro, kalana wareego ciidanka u keenaya. Waxaa lagu amray in uu igu xiro qol dhulka hoostiisa ah, qofina uusan i arki karin xilka uu rabo hayee. Waxaa amarkaas faraya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo la yaqaan Jaamac ama Madaxan Ifuran, xilliga ahaa kusimaha agaasimaha hay-adda NISA. Jaamaca waa magac dagaal aqoonsi oo loo bixiyey xilligii ay maxkamadaha dagaalka ku jireen, laakiin magaciisa rasmiga ah waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Wuxuu xilka kala wareegay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo bil ka hor xilka laga qaaday. Durbadii waxaa la ii dhaadhiciyey qolkii la igu xirayey. Wuxuu ahaa qol halka ugu hoosaysa dhismaha ku yaala, gudihiisana uu qashin ka buuxo, kuraas iyo miisas jajaban, baakado faaruq ah, joodariyo dhammaad ah, alwaaxyo, raashin haray, biyo lagu dhex qubay iyo wax qurmoon ka soo urayaan, cayayaan yaryar ayaana dhex socday. Muxyadiin ayaa si qadarin iyo ixtiraam ku jiro ii yidhi, adeer wallaahi ma jeclaysan in sidaan wax u dhacaan, laakiin waa la igu amray in aan halkan ku keeno.
Joodari iyo macawis cusub ayuu ii keenay, isagoo aad uga xun. Markii aan dhar beddeshay oo aaday musqul meesha ku taala oo qolka kasii wasaq iyo ur badan, ayuu 10 daqiiqo kadib igu soo laabtay warbac. Wuxuu igu yidhi amarkii wax baa iska beddelay ee ina kaxee. Wuxuu i geeyey qol ka mid ah deegaanka martida ee xarunta 264 nabad sugidda. Waxaa dhinac ka deganaa Mukhtaar Roobow iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Waxaan dib ka ogaaday in Cabdulaahi Sambalooshe uu ku cadaadiyey Jaamac oo kusime ka ahaa hay'adda, ku-xigeenkiisana ahaa intii aan xilka laga qaadin, horeyna uga wada shaqayn jireen safaaradda Turkiga, in uu qolka iga beddelo. Sambalooshe wuxuu Jaamac ku yidhi, ha isku ceebaynin ninkan, hal ama laba habeen ka badan ku hoyan mayo halkan. Muxyadiin wuxuu ii sheegay amarka la duldhigay ee ahaa in aanan qofna la xiriiri karin, cidna isoo booqan karin, aaladaha xiriirkana agtayda soo marin. Wuxuu igu yidhi hal ruux bay awooddaydu ku siman tahay in aan kula hadashiiyo, ii sheeg ruux muhiim kuu ah. Waxaan ka codsaday inuu xaaskayga ila hadashiiyo si aan ugu sheego in aan badqabo. Intii uu kalkaaliyaha gacanta dhaawaca iga dhayay, waxaa su'aal i weydiiyey mid ka mid ah saraakiishii xarunta ku sugnaa. Wuxuu igu yidhi adeer Sayid Cali ma nool yahay? Waxaan ku idhi nolol ayaan uga soo tegey. Ugu yaraan hal 5 daqiiqo kadib ayuu igu soo laabtay. Wuxuu ii sheegay inuu yahay taliyaha ururka xarunta, Sayidkuna uu adeerkiis yahay. Wuxuu ii sheegay in uu Sayidku bedqabo. Muxuyadiin oo ahaa madaxa xarunta iyo taliyaha madaxda ka ah ururka xarunta ammaankeeda haya waxay ka soo wada jeedeen beesha Abgaal. Wiilashaas waxay aad ula yaabanayeen sida ay wax u dhaceen, qar iska tuurka madaxda dowladda iyo aragtigaabnida. Taliyuhu wuxuu ii sheegay waxa uu fali lahaa haddii Sayid Cali dib soo gaari lahaa. Muxuyadiin wuxuu habeenkii aan meesha ku hoyday ilaa macaamilay si ixtiraam, waalidnimo iyo qadarin leh. Wuxuu ii sheegay inuu reer Geedi Shadoor yahay. Subaxii ruuxii ugu horreeyey ii yimaado wuxuu ahaa Cabdulaahi Sambalooshe. Wuxuu ii sheegay in magaalada aan xalay laga hoyan. Wuxuu kaloo ii sheegay in ciidamo badani furumaha dagaalka ka soo baxeen. Odayaashii Mudulood oo uu imaamku horkacayana ay isku 265 dayayaan in ay ka celiyeen Habargidir in ay dagaal qaado. Hal fariin ayaan Sambalooshe u faray, waxaan ku idhi anigu waa bedqabaa ee daraadayaan dhiig u quban. Saacado kadib waxaa ii yimid madaxweyne Waare. Wuxuu iga warsaday xaaladayda caafimaad iyo xaalkayga guud ahaan, dhaawaca isoo gaaray iyo jirkayga waxa ka muuqda ayuu i weydiiyey. Jawaabta su'aalaha wuu qoranayay. Wuxuu igu yidhi hay-adda Laanqayrta Cas ee caalamiga ah ICRI ayaan muddo u shaqayn jiray, waxaana loo tababaray maxbuuska in aan ka qaadno waraysi, warbixin xaalkiisa ku saabsana aan ka diiwangelino, si haddii xaalkiisa ay wax iska beddelaan loo kala ogaado waxa soo gaaray markii lasoo qabanayay iyo waxa gaaray inta uu xabsiga ku jiray. Waxaan ku idhi mahadsanid madaxweyne. Wuxuu kaloo ii sheegay in waxa dhacay ay yihiin wax filashadiisa ka baxsan, dadka xilka dalka hayana yihiin dad aan garan karin natiijada ka dhalan karta falka ay ku kaceen. Wuxuu igu yidhi waan israadsanaynaa, isagoon ii sheegin cidda ay israadsanayaan, laakiin habeenkii ayay isaga, madaxweyne Xaaf iyo maayarkii gobolka Banaadir Mudane Taabit Cabdi ii wada yimaadeen. Dhinaca kale, imaamka beesha Mudulood Imaam Maxamuud ayaa ka codsaday odayaasha beesha Habargidir in ay muddo hal 2 saac ah fursad u siiyaan in ay arrinka xal ka gaaraan si magaalada dagaal looga badbaadiyo. Imaamku wuxuu ka codsaday in odayaal lagu daro guddigiisa. Laakiin beesha waa diiday codsigaas, waxayna ku doodeen in aysan doonaynin in ay hortagaan ragga madaxda ah ee Villa Soomaaliya jooga. Imaamka oo ku adkaystay in xubno lagu daro ayaa markii dambe la go'aamiyey in saddex oday lagu daro. Shardiga ay imaamka ku xirtay ayaa ahaa in aysan saddexda oday afkooda furaynin oo aysan wax hadal ah oranin. Imaamka iyo ogaaska beesha Mudulood iyo xubrihii kale ee la socday ee Mudulood iyo saddexdii oday ee Habargidir ayaa 266 ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu tegey xafiiskiisa. Imaamku wuxuu diiday in uu fariisto, wuxuuna Khayre ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacantayda soo geli ama soo gelin maayo igu dheh. Dood dheer kadib imaamka waxaa lagu maslaxay in uu hoygiisa tago, halkaasna la igu keeni doono. Imaamka, ugaaska iyo xubnihii kale ee la socday waxay fariisteen hoyga guddoomiyaha gobolka oo runtii kaalin lixaad leh ka qaatay hawshaas, isla habeenkiina halkii ay joogeen ayaa la iigu geeyey. Keliya ma ahayn odayaasha dhaqanka oo qura ee xildhibaanada beesha Hawiye, kalama harin kuwii dowladda taageersanaa iyo kuwii mucaaradka ahaaba. Saddexda mas'uul ee Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir dhinacooda ayay ka gurmadeen. Dhinaca kale waxaa jiray ku dhowaad 7000 askari oo hiil dagaal furumaha uga soo baxay. Gurmad beeleed dhinac walba leh ayaa la galay, dhaqan, siyaasiyiin iyo ciidanba. Dadku waxay ka sinaayeen caro iyo fajac falkii dowladdu ay ku kacday iyo in aan dagaal magaalada ka dhicin oo si nabad ah xal lagu gaaro. Villa Soomaaliya waxay si qarsoodi ah ula kulmeen xubno ganacsato ah oo ehel ahaan iigu dhowaa oo ay weydiisteen wax kasta oo ay ku qaadataba in aan dagaal dhicin. Go'aanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimaha xafiiskiisa Mudane Fahad Yaasiin iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ku gaareen in weerar shirqool ah nala ku khaarajiyo ma ahayn mid ay si weyn u rogrogeen, umana qiyaasnayn caaqibada ka dhalan karta iyo falceliska ka imaan kara.